Jeclayn Berbera waa ii Puntland, Muqdisho waa ii Hargeys. Istaaqfurullah, malay arkaya, malay maqlaya.
Waadkii islamarkaana ay kasoo gudubnay, waxaa socotay heese islamarkaana musalsal ah, heestaas oo micnaha dadku fanaaniinta Soomaaliyed ay ka qayb qaadanayeen. Heesta waxay jawaab u ahayd hees hadda ka hor ay soo qaadeen qaar ka mid ah fanaaniinta reer Hargeysa, heestaas oo runtii dadka Soomaaliyeed ee shacabka ah ee aad iyo aad uga naxeen. Heestaasi waxaa lagu aflagaaday magaalada Muqdisho iyo sidoo kale magaalada Garoowe. Fanaaniin fara badan baa ka falceliyeen, laakiin ugu dambeyntii waxaa soo afjaray mise soo gabagooyey fanaan la yidhaahdo Saalax Sanaag, oo runtii heesta sida saxda iyo halkii raba dhigay. Haata muuqaalka aad ku arkaysay mise titleka islamarkaana aan barnaamijka ku daafurayo, Ugbaad Aragsan. Ugbaad waxay leedahay heesta marka hore waxay ahayd wallaan Garoowe iyo Gabiilay kala jecleen, iyadoo waxay leedahay wallaan Hargeysi iyo Muqdisho kala jecleen. Laakiin sidaa micnaha muuqaalkeeda ay ka dhahan kartay, heesta xoogaa si fanfani ah ayay uga hadlaysay. Waxaan ognahay oo cid kastana ay og tahay qofka fanaanka ah ee reer Somaliland haddii micnaha hees magaalada Muqdisho mise fanaan xitaa oo kasoo qaaday hadduu qaado in la xiri jiray. Laakiin Ugbaad iyadu inta badan waa la xiraa, laakiinse xarigeedu waxa weeyaan markii la dhibaateeyo kama taamus qaadato oo waxa hoosheeda way iska sii wadataa. Had marka heestan qaab jokjokin oo iska fanfan ahaan bay usoo dubtay, waxayna dhehaysay amiin la xiraa heestan micnaha ayaa igu tashkiili, wax noocaas oo kaleta ay hadalkeeda u dhigaysa, iyadoo micnaha kaga dan leh xukuumadda haatan ka argamiso Somaliland. Kow marka waxaan rabnaa hadal gabadhaas iyo fanfaniga markaan kasoo tagno, heesta horta la soo qaaday beryahan runtii dhibaato fara badan bay keentay. Dadkii shacabkaa ayaa heer waxay gaareen inay isnacaan. Reer Somaliland iyo Soomaaliya markay noqoto mise waqooyi iyo koonfurta, siyaasaddu 30 sano oo micnaha isku khilaafsanaayeen, laakiin dadka shacabka waxay ahayn dad walaala ah, daris wadaag ah, runtii waxba aan ka dhexeynin. Wixii siyaasadood micnaha ka dhexeeyo xukuumad markaa jirta labada dalba micnaha waa wax iska caadi ah. Laakiinse waxaa jirta waxa weeyaan qofka muwaadinka ah meel kasta uu joogo waa in sida micnaha magaalada Muqdisho qofka joogo oo xorriyad ugu noolaan karaa Hargeysa, maadaama ay tahay magaalo Soomaaliyeed, maadaama ay tahay Somalilander. Qofka okay reer Somalilandna waa in magaalada Muqdisho uu micnaha ugu noolaan karaa, xorriyad ugu noolaan karaa. Laakiin hadday noqoto qof fanaan ah oo fanaan Soomaaliyeed ah, af Soomaaliya ku heeso, intuu Hargeysa kasoo tegay magaalada Muqdisho imaaday, dadkiisu imaaday, shuu qabsaday, markuu laabtay in la dhibaatay ismarkaan la xiro, lagu xiro maxaa Soomaaliya ka doontay? Waa micnaha amarka islamarkaana xukuumadda haatan joogtay, islamarkaana Muuse Biixi Cabdi uu hogaamiyo, uu dadka Soomaalida ku dhibaateyn jiray. Waxaan leeyahay markaa oo muuqaalkii uga faa'iidaysanaya, maadaama aad iga barateen inaan ka hadlo dhibaatooyinka dadka haysta iyo cadaalad raadinta dadka Soomaaliyeed, in micnaha aan yidhaahdo xukuumadda haatan joogto waxyaalaha ay dadka shacabku wadaan inay iska daayaan. Abwaanka heestaa qoray Xamar iyo Garow lagu caaniyay iyo guud ahaan Soomaaliya, kolley markii qofka aqli saaxiiba ninka wareysiyadiisa qaar uu fiiriyo oo daawado, wuxuu ogaanayaa qofkan inay wax ka qaldan yihiin. Sida saxda ah caadiyan ka hadlayaa, qofka micnahaas dee aqli saaxiib oo si qoto dheer wax u fiiriyo ninka inay wax ka qaldan yihiin, because isagoo abwaan ah, abwaaniintana ixtiraam gooni ah Soomaali ku dhex leh, oo markii leeyahay qofku waa abwaan, qofkaas qof lagu dega ma aha, waa qof laga cabsanayo oo leeyahay war qofka fariis lama galo. Qofka marka noocaas ah la doonaya in laga cabsado, bal ka waramayse inay bulshada ixtiraamto, isna bulshada u ixtiraamo. Haddii hees nooca uu qorayo wiil Soomaaliyeed oo fanaan ah, da'yar ah, aqligiisu weli micnaha uu dhamaystirmin. Soomaalida waxay ku mahdaan 20 jirka intuu geed ka boodo ayuu tale ka boodaa. Hadduu u dhiibay ka warama wiilka asaga mustaqbalka uu lahaa uu ku ciyaaro. Wiilka waxaa maanta looga baahnaa meel kastoo Soomaali ay degto, dal iyo dibadba, in intuu tago uu kasoo heeso. Laakiin isaga ayaa micnaha fikirkiisoo qaldanaa waxay koosgareysay in micnaha wiilasha yar inuu mustaqbalka uga ciyaaro. Still wuu ku adaag yahay oo mar kastoo micnaha go-aankiisa waa cad yahay. Waxaa rabnaa marka qofka noocaasa mise abwaanka noocaasa in micnaha fikrihiisa la qaato ma qurux badno. Heesaha ayadan runtii heesa anigu inta badan waan ka hadli jiray, laakiin waxaan dhihi jiray oo qaab waxaa uga hadli jiray ah in micnaha heesaha la joojiyo oo islamarkaana bulshadeena aysan u fiicneen, kala fogaansho dadkeenana ay keenayso. Laakiinse Wiil fanaan ah oo dayar ah oo la yidhaha Saalax Sanaag ayaa heesta isagu qayb ka soo galay oo silsilada qayb ka ahaa. Runtii qaabku u dhigayna waxay ahayd qaab qurux badan. Wuxuu yidhi Soomaaliya anigoo micnaha dadka mideyn kara oo micnaha fanaannimadii mise abwaannimadii ka faa'iidaysan kara oo dadka isku keeni karo, ma kala fogeyn karin. Ereygaas waa erey weyn. Anigoo dhalan dhibaato dhacdana wuxuu dhahay hadda ma sii fafaayi karin. Waxaan leeyahay marka oo muuqaalkan aan kusoo gogoynayaa, maadaama uu aada u dheeraaday, dadka Soomaaliyeed waa dad walaala ah, way isjecel yihiin. Kolley Somaliland haddii micnaha iyadu ay doonay noqdaan waddan, haddii doonayaan, annagu micnaha haddii aynan koonfurta kama hor imaansanin runtii wayna micnaha iyagu micnaha sida iyagu doonayaan Allah subxaana wa tacaala ha u yeelaan. Laakiinse magaalada Muqdisho oo caasimada Soomaaliya oo Soomaaliya meel kasta oo jirta dadka af Soomaaliya ku hadlan micnaha ay kusoo hirinayaan, in micnaha dee xumaan laga sheego runtii ma qurux badno. Waxaan leeyahay waxa weeyaan xukuumaddan haatan joogto intay joogtay dhibaatooyin fara badan baa dhacay, dalka isbeddel baa ku dhacay. Somaliland maanta dhibaatada artay bay ku jirtaa. Waan la socnaa dagaal ka dhacay gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, dhibaatadii halka ka dhacay waan la socnaa. Gooja Cadda bis sideedaad wixii ka dhacay 25-teeda waan la soconaa. Waxaan leenahay marka haddii micnaha Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta xilkan idin dhiibay aa ku dhaarteen oo kitaab Qur-aan aa ku dhaarateen, aa dhahdeen dalka iyo diinta iyo sidoo kale dalka waan difaaci doonaa, intana ay suurtagelin dalkii micnaha qaar ka mid a gobolada qaar ee go-een oo maamul goboleed ay xitaa ay noqdeen sida sidoo kaleeto baddii la iibsaday, dadkii la leynayo, oo qofka maanta fanaanka muwaadinka ah ee magaalada Muqdisho ka hees intuu Hargeysa ka yimaad markuu laabto la dhibaateeyo, dadkii micnaha samafalayaasha ahayna micnaha dadka dulman micnaha u gargaarjin markasta la xirayo. Kolley waxaan filayaa intaba in laga soo bixin. Marka waxaan dhihi lahaa dalku doorasho aado, qofka dadka muwaadiniinta reer Soomaaliya iyaga u roona, hadduu Muuse Biixi u run yahayna ha doortaan, haddii ninka la Cirro u run yahayna ha doortaan, iyaga ayaa garanayaan, qof kastana isaga ayaa xor ah. Laakiin waxaan leeyahay oo muuqaalka uga baxay waxa weeyaan Somaliland dadka joogaan iyo dadka Muqdisho joogaan waa dad walaala ah, almuslim aqul muslim. Annagu haddana waxaan nahay dad Soomaaliyeed, siyaasaddu way dhammaan. Waxaan insha Allah idin rajeynayaa in micnaha aan noqono dad walaala oo islamarkaana xumaanta iska reebo. Saaxiibayaal, runtii waan iga mahadcelinayaa sida quruxda badan islamarkaana aad ii dawataan iguna xirantihiin. Hadday tahay markooda channelkii aad soo booqateen, si naxariista waxaan kaa codsanayaa inaad ku sawirto kamid noqoto kumanaan kun islamarkaana igu xiran. Haddii aad rajigtana aad ayaa u mahadsantihiin.